Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Haa, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay. Yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay, adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in aana walaalka yahay ana haynayo, saasaan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu taga, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jiro ahaa.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolkan waxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. As markaas Ingiriis loo ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana safka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana safka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmay.
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holideeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuur daasmkiisa waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritaankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahme.
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers ama kana drivers la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib, waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi.
Haye.
Oo laswacayo.
Haye.
War Maxamed Aadan animi aan xana Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Haye.
Ay weydiinin.
Haye.
Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international police looma dhiibin, fahmay, document yani warbixintiisa.
Haye.
Markaasa kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh.
Haye.
Ingiriiska aadana sababta waxaana lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan, waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraan kara, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen.
Haye.
Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey.
Haye.
Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmay.
Haye.
Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham magaalada kusoo dhaafay.
Waaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaabaa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub?
Halkee?
Yurub.
Halkee?
Yurub.
Aniga Yurub waxaa kusoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay? Basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga baasboor kasoo qaatay.
Okay, Aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan iga naxariisto, baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Asiga baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college oo soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano. $17,000 la shugay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin. Gaarusqoodin baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mugta. Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceega, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceega ku qorneed. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi? Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir uu ahay, sax waay.
Safiir ahaa. Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax.
Haa. Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti. Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo faraanti ah. Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira. Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekeyn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka. Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran ooga sheekaysto. Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin. Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay. Oo meel la'aan tagna qofka soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh. Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha. Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayn, dowlad fiican lahayn sida la sheegay. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otulur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otulur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanayo gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, open baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanaya, anaa korsanaya, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadha maadaama obo ay gaartay ee lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, lacag garab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waa, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaaska ma jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leelan ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid, kiiskaan sii wadaynaa Britola in soo wacaya hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygi oda aad u mahadsan.
Waaya.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo inta kula midka ah ee gabadhan u kacday ee u dadaalaysa ee u ordaysa ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waaya.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waaya.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intii isku soo
Maame, anaa xalina hawshaas. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waaya.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Haye. Idin darajeeya hawshaas loo.
Haye, hadhow soo wacaya. Haye, Cumar Aadan, haye.
Daahiro.
Ha, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraya.
Haye.
Daahir Cali soomaa?
Ha, Daahir Cali soo wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daahir Calisow baan u sheegay dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Calisow u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ani waxaan ugu jawaabay masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Noord baan deganahay, u sheegana dariskana kusina u sheegan waxay ii imaadaan. Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabin jirayba dulmigaaba aniga qayb. Ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay website la waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Ha.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigan watan waa taqaanaa, gaariga wiil wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Noord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Haye Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ah, ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira.
Dad waxaan arkay Habaaraya Xanaan Shidane.
Nambarkan iyo waxa dhan.
Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culeyso kale iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado dadka meelaha ka habaaraya cayayo. Kiiska anaa gacanta ku haya, aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiisaska xunkaa dadka qol iska furto oo iska baxbaala maaha. Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilliga ay Caasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa Daar Calisun ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogay dib waayo, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya, maskaxdan aan ka shaqaysiino. Maahir Abuu hala siiyo hadalka.
Soco.
Ne, waa mahadsantahay Daahirow. Kolley wixii la dhihi lahaaba hadda wiilashaa dhaheen, ma ogtahay? Kiiskan ninba dhinacuu u qaatay, ninba dhinacuu u jiiday. Odagii adeer ahaana isma difaaci karo, qabriga intuu ka soo baxo ma hadli karo, saan bay ahayd ma dhihi karo, ma fahantay? Reerkii dhinacan gabadha maaragtay dhibaateeyey ama hawshaan wadana, dhibaatadiiba waxay noqotay nin maqan oo aan hadli karin inay maantao dhan eedeeyaan, ay jiijiidaan. Daahirow, adeer Aadan intaa ka aqaanay aniga maaragtay faamil ahaan ama deris ahaan ama ehel ahaan, haddaa kaaga sheega niyow, waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa gabadhiisa soo diray. Waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa
Gaardimaada mud naagal.
Odaga asaa gabadhiisa soo diray. Daahirow, taleefan hadda labadan taleefon anaa kuu keena, taleefano kalena waa kuu keenaa. Waxaa kuu xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin walaa dhicis. Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay mataqaanaa Madiinuu deganaay, Tabakaay Madoobuu deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursada u haysay. Leylana exception ma aheenoo haddii gurigaas la keena dadkaasay ka mid noqon lahayd. Sidaa hadaayadii Shuushu ii la wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, Maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa, annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgooye hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaya ku yaallo oo Maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa. Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday. Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, Maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hal isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo laysku qabsanayo micirkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og. Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey. Maxaa kaloo arkoonaa adeer dhintay oo aan nooleen laftirkiisa in la dulminooyo oo maxaa lahaa maanta o dhan la xagxaganooyo
Waa sax.
oo qof isdifaaci karin. Soo haddaa rabtid marka hantiyadan sida lagu kala gaday, waxa meeshay maraayeen, Daahir, sidaa hadda lambaradan kugu soo gudbinay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Fiiri, gabadha markay noo timaado yaa programka loogu gudbiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ma rab arag.
Aniga maskaxiyan kolba qofka maskax, qof kasta maskax uu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay in muhiimadda koowaad iyo istaraatiijiyadeena ay noqoto in gabadha lasoo kaxeeyo oo Oo gabadha keeno.
gabadha in safetygeeda laga shaqeeyo. Aad iyo aad. Daahiro, fiiri, micnaha gabadha laftirkeeda maanta reer abtigaa dhibaateey ama kan sameey ma ku jirta. Fiiri, gabadhan xaqee laheedaa laga qaaday, nolosheedii baa la dulmiyey, mustaqbalkeedii baa god mugdi la geliyey, nin mataqaanaa ii sheeg drugsta lagu daray, dhibaato badanaa loo geystay. Muhiimadda koowaad maxaa waa gabadhan si waddanka looga soo bixin lahaa, xaqii ay lahayd, noloshii 20-ka sane ee gudcurka laga geliyey loogu celin lahaa. Hadhowdii hadday ilmaheeda soo kaxaysanayso, hadday nolol kala galaysa, ayaday u taalaa. Laakiin in malab la ismariyo oo la isdhaqdhaqo oo maxaa lahaa ii sheeg tawxiid la akhriyo oo tusbaxyo la qaata, adeerow, ma yeelayno. Macnaha haddee baasha ee naqato annaga social media hadda maxaa u imaana, maxaa u hadlaynaa? Haddee naqato fartaa doonaa qora, annagana fartaa doonaa qoraynaa. Cidna lagama hadal badiyo, lagama codkarsano, waana hadlaynaa. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? In adeerow gabadhaas sidii lagu caawin lahaa, ehel ahaan loogu caawin lahaa, Soomaali ahaan loogu caawin lahaa, xaqeeda loogu keeni lahaa. Qof walboo maanta dulmi geystani, niyow, dulmigaa berri maalin waxaa jiraysa la qatan yahay, la qaawan yahay oo aan qofna been sheegi karin, qofna markhaati beena furi karin. Maalintaasaa loo daynaa. Waana mahadsan tahay walaalow. Wixii oo aa u baahan tahay, maxaa la ii sheego, markhaati ah ama la baarana, diyaaraan kulana.
Programkaan sii wadaynaa, programkaan sii wadaynaa. Waa masantahay, waa masantahay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Maayro, wixii information adiga nambarka iisoo wada dir oo aa hayst.
Ay, thank you.
Diyaar, diyaar.
Waayahay.
Samarna arrinteeda la
Dhextaalay leedahay programka dhextaal uu leeyahay. Farxiyo Fiska ayaa Minnesota joogta 8-da bisha Agoosto, program weynay ku qabanaysaa. Waa xayeysiinteedii ay iga mudneed boqoradda habeenkeeda Farxiifiska ha loo shido maadaama 40,000 oo qof daawanayso habeenka Minnesota iyo the Queen Farxiifiska. Habeenka quruxda badan gabadha ha loo shido. Reer Minnesotow, isu soo baxa. Waa ka waayahay. Haye, hadalka hala siiyo marka dad kale ubos hala siiyo muddi
Daahiro, anaa ku hormara, anaa ku hormara.
Haye.
Horta Daahiro, ummaddan ummad wada dhalatay oo isla dhashay ma u eken.
Haye.
Siday gabadhaas ooga hadlayaanna dad la dhashay ama xog og ma
Maya, qoysku qoys tira badan jeneraal dhalo wey, alaha qaar iska soco.
Ha, okay.
Qoysku markay tirada yihiin saas waay.
Gabadha iyo wiilkoo isla sawiran, fiiri, wiilkan hadda hadlaayay iyo Leylo isla sawiran, Daahir wuu haayaa, nimanyow.
Maxaa leedahay?
Wiilka Amsterdam uu degan yahaa, nambarkiisa hadda aan keenayna.
Haye.
Marka Leylana waa u tegey, waana loo diiday.
Haye.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahiro, marka saasaa u ogaada Cabdulyuke, Cabdulyuke ku soco inaadeer.
Okay, Daahiro, aniga
Waa mahadsanta.
Cabduliyuki.
Yubos sida.
Aniga horta si fiican u dhegaystay, wax halla wax ma dhaafay sheekada. Familiga dhan waa wareysatay, dhan walba ka wareysatay. Aniga waxaan fiiriyay dhan walba, markaan ka fiiriyay waxaa ii soo baxday gabadha dhiban ma tahay? Yes, dhiban way tahay. Gabadha sharci inay ku laheeday, macnaha hadda maamadii oo iyada oo maarkana ii sheegay oo xag ka keentay waa ta inkiraysay, ay dhahaysay aniga weliga ilama noolaan. Iyagaaba wada caddeeyeenba macnaha intaa dhil. Marka waxaan rajeynayaa in horta kiiskan in si ugu dhaqsiya badan aad u guda gashid gabadhan oo horta wadankii ay sharci ku haysatay, iskuulka ay dhiga jirtay iyo hadda wixii soo ogaatay loo yar u qabatay, gabadha wadankeeda lagu celiyo.
Ha, maya, birta ka howlgalaya tagaya.
Kaloo ama sharciya amba oo dee wixii dhibaateeyey markaas lala xisaabtami karaa. Waana dareemi kartaa hadda gabar kale xataa waa arkaysa oo hadda cod ku fududaysa oo ku dhahaysa war waa la handaday meeshaan waa taqaanaa.
Samarna waa la handada, ha.
Dhib kale inuu dhacaba kaba qaabaan infaata gabadhan kale xataa la
Laakiin aabbahood nin adag u haya hadduu ku yiri ninkan oo 17-ka ka bixinaya
Aabbahood nin adag u ahay. Famil aad u ballaaran waa.
Aabbahood nin khatar u haya, ninkaas nin khatar u haya, nin iska sahla maayo. Hadduuba ilmihiisa dhahayay marka la qadeeyo oo salaada laga soo baxo qof kasta sariirtiisa ha ku jiro, ha seexdo, nin adag u ahaa.
Daahirow, aniga waxaan qabaa, hadalka waa laga soo dhexgalay. Aniga waxaan qabaa dadkan waxay sheegeen wax ka jira male. Inaad fiiri gabadhan dhibaataday sheegayso iyo si loo dulmiyey, dad la dhashay ee taqaano ama hal qof maba jiraan. Anaa riyaadka kuu sheega, Daahir, waxaan waa fikrado la soo aruuriyey, waa dad la isku ka keenay, waa dad memory la soo saaray wey, dadkan meeshaan dhahayaan. Fiiri gabadhan aabaheed iyo hooyadeed isku maraa la dilay, waana ogaan doontaa, Daahir, midaasaana sax.
Waxaas iska sheeg, fadhi kudir waa fadhi kudir marna sheega noqoto. Waxaa socda, Cabdalla, investigative investigation socdo oo mataqaanaa oo cajiib ah, fantastic ah aa socdo. Waxaa ka sheekeynaysa wixii TikToka ma aha.
May maqle, Daahiro? BC laba erey ku darsanayaaye.
Kiis weyn. Ya.
Salaamaya horta, laba erey ku darsanaya BC ahaye.
Soy Ciddaan kale see u aragtaa, habar yar? Ku soco.
Horta nina si u yiri aa la yiri, nina si u qaaday.
Adiga see u tiri, sees u qaadatay?
Haa, anigu waxaan u qaatay hooyaduba inay dileenba horta, waa kow. Maamada hadaayay oo wiilka sodohda ahna waxay sheegtay hanti saddex dabaq miya mase santina way sheegaysay. Horta marxuumadda Allaha u naxariiste iyo marxuumkaba cid hanti leh bay ahayn labadoodaba. Shooladan shoolado ka waaweyn baa ku jiro, arrin la fahmi karo aan la fahmaynin oo sarbeeb baa meeshan ku jirto. Sodohduna waxyaabo waaweyn bay haysaa, bay qarinaysaa. Haa, arrintan wiilka iyo 10-ka cunug iyo waxaas iyo arrimo kasii waaweynaa meeshan ku jiro.
Qof aqli leh markuu intuu u fadhiisto, ilaa haddaan waxaan uga soo hadli la'ahay, waxaan rabaa shooladan weyn oo daboolan haantan waxa ku hoos jiro baan anigu ilaa hadda ku wareersanahay. Marna waxaan aadaya haantii waxa ku jiro waa isleeyahay daboolka dhinac ma ka faydaa. Mar waxaan leeyahay haantan cabsi cabsi waaye, bal geeskan fiiri. Marka yaa la degdegin, Soomaaliyay. Arrintan arrin igu soo orod ma ahan, waa arrin u baahan inay inti loo jilba jabsado, shaax loo soo subto, dhan kasta la dhegaysto. Gabadhan wax ka weyn baa meeshan ku jira, haan baa meeshan qodan, ceel baa qodan.
Ceelkaasi waxaa la rabaa gees intii laga fuqo, yaa laga jiido, la fiiriyo haantan waxa ku jiro. Hebel ba maamadan baabasiir baa ku dhacay iyo waa dhimatay iyo hantidaas bay leedahay iyo gabadhan way qurux badneed iyo wiilkaygii baa qabay iyo fiidiyoyadaa soo dirayaa. Hadda ka hor bay soo taaribta oo Nairobi bay timid. Marka shooladan shoolad dheer baa jirta, weliba ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Xaafadeedii xataa waa soo gashay shooladan, ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Arrintan waa isjijiid, ha aad bay u soo lalaabanaysaa. Maamada waa la yaqaana, waaba caamba. Laakiin maamada kale oo masla xaaskiisana meesha maxaa soo geliye? Ii sheeg bal. Okay maama, nakeen nakeena. Marka balba arrintaa waa usoo fadhiisanayaaye, bal ii kaadiya, carruur baan banaan ku hayaaye. Maanta arrintaa waa qasan tahay wallaahi. Marka meegan waa idiin soo agdhiga ku socdo arrintan. Haantan aniga haantaan rabaa, haanta.
Daahir Calasow, waxaan kuu sheegaa, fiiri, gabar 13 sano jirta, luqada aan aqoon, xoog lagu guursaday.
Waraa aniga jalaatama idinla Noqday qof i tuuri karta male wallahi. Qolka qof ma saarnaanis mar dambe haddii lay tuuro midgaantii idin dhasho wase naga daaya tuurmada.
Waaba arkaysaa qofka tuuraya soo
Dadkan qolka ee dhalay oo dhana xilka loo dhiibay habar.
Maxay taa dadka la iska tuuraya? Kabar ani maanta dhan inuu qof degtaa sugayo wiilka markaas soo qabanaya barre.
Waa dad waalane dadkaane.
Acuudu bilaah, anaa kuu deganaya ir codka ha dhammaada hataa.
Yaa waayana?
Ma garanaya. Qofkii tuura ma ujeedinbo.
Hore noo wada hadda bargalaamaan ku jirnaa, dhib ma lahane. Ee haantaan.
Beere habaryare, anaa ku fahamsiinaya. Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo odagan best friend ay ahaayeen.
Horta maamada dhibata Caasho Caasho maa la dhahaa?
Xataa labadooda guri.
Maamada dhibata Caasho maa la dhahaa?
Maama Aamino, Maama Aamino. Genayaa la dhahaa Aamino Jimcaale Caliyaa la dhahaa.
Aamino maa la dhahaa? Maama Caashana yaa waay? Maama Caashana yaa waay?
Maama Caasho Jimcaale Calina waa mataanteeda. Gabadhan gabadha maamada soo celiso waa habar.
Sharciyada waa maamada ku soo baxday, soo maaha sharciyada?
Haa, sida la sheegayo.
Ha. Horta Soomaaliyey, Daahirow iyo Soomaalida hoos joogto, horta number one arrin weyn baa meeshan ku jirta.
Warka ma fahamta?
Arrintaas weyn hanoo dambaysee. Horta gabadhan sida lagu soo wadi lahaa, waddanka loogu soo celin lahaa, horta falankeeda aan galno. Sheekadu waa isfurfuraysaa, sheekadu waa imaanaysaa, ma fahantay? Sheekadan dilal badan baa ku jira, dad badan baa meeshan ku maqan. Yaa la fiirin gabadha hooyadeed, dad kalaa meeshan ku maqan.
Reerkan inay isdifaacaan diyaaray u yihiin hadda. Markaan wixii ka dambeeya.
Haa, meeshaan dad badan baa ku jiro. Ee gabadha horta qaabka lagu wadi lahaa marka hore ha laga shaqeeyo.
Sii salaamay, ani iska jifana meelaa kula jira.
Daahirow, maxkamad ma noo furan tahay?
Haa.
Is maxkamad nasiinay gelay intaan noola kala caddeey.
Nasiira see u dila? Meesha dulbaaba yaala nasiira.
Maayro.
Bareegtaa ma jirtaa mise?
Fiiri ashkiyow.
Waxaan bareegteem ku haynayaa YouTube-kaas yaa programka toos looga socdaa. Hadduu ku dhaafo programka waxaa ka daawan kartaa
Waxaan kuu soo qora, fiir hal mar. Waxaan kuu soo qora, fiir hal mar.
Daahir Calasow Official YouTube ku qor, programka socday oo dhan asoo dhammaystiran la soo geliyo ujeediin kulli. Ha haye, waxa isoo qabto waan fiiriyaa.
Ah, fiir.
Ha, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Calaykum salaam.
Maamadii oo maama Bishaaro ma weydiisa qaabka gabadha
Soo dhacay Daahirow. Ilaa Deeqo ku siinayaa Deeqo.
Gabadha Hayo.
Daahiro, xog baa hadda soo dhacay right now. Maamadii la wareystay horta Nairobi bay fadhida, hadda ka soo degatay.
Maamadii Casho.
Maamadii Caayisho Nairobi bay hadda ka soo degatay. Waxayna weerar ku tahay gabadha inay cunto ee laqdo sida xanjadii. Haa. Gabadha nafteeda hala badbaadiyo Soomaaliyay. Habartii Nairobi bay kasoo degtay, waa xaqiiq. Haa, habartii mooryaantii Nairobi bay kasoo degatay, waa xaqiiq. Gabadha hala badbaadiyo.
Caasho Magafe.
Guudaan gala. Deeqo, ku soco.
Bishaaro markay hadlaysay ma weydiisay gabadha markii la soo kaxeeyey oo ay habaryarteed soo kaxaysay, inkastoo iyada inkirtay inay iyada gacanta ka saartay iyadoo yiriis oo 13 sano jirtay, may qiratay?
Abay. Abay kal caadi waa qadkan ku jirta umaleynaa.
Daar Cawse waa mashquul. Yaa iiga jawaabi kara?
Mashquul maahi.
Ciidan buuciya inaan weydiin rabaa su-aashaas.
Haye, weydii siday gabadha ku soo gaartay gurigeeda.
May maqlaysaa, Bishaaro? Waxaa ii yimid Saacid wiil yidhaahdo oo odaga u dhalay iyo wiil kale oo Holland degan oo Cumar yidhaahdo odaga u dhalay. Wuxuu dhahay markii uu wiilkeeda uu gabadha guursaday, labada cunug ee ugu horreysay markay dhasheen xanuun ayaa ku dhacay. Xanuun baa ku dhacayuu wiri. Cunugii koowaad waa dhintay, kii labaadna waa dhintay, kii saddexaadoo gabar ahaa isla xanuunkiyaa ku dhacay. Maalin xilliga salaada duhurka laga baxay oo la qadeeyey, ay maamadoo ari waddo oo odageeda la socdo oo gabadhii wadda oo wiilkii wadda oo ninka la socdo ay u yimaadeen aabbe. Maalintaasay waxay tiri ku tuf. Haa, ma fahamta? Marka warkaasi saxiix ma yahay ama saxiix ma aha?
Haa, laakiin saas maaha. Sug, taleefona ku hadlaa, soco soco.
Haye.
Saas ma.
Sow sax ku yahay marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaa idhi gurigaaga ma imaanaayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa idiiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yidhi arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abaya.
Anna waa diidoo, gabadhaa diidoo tiri guriga Keenaayo.
Abaya, masaxad.
Haye.
Ya.
Day diiday, anna waxaa idhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsha anaa isku qabay.
Abaya.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqiir, saqiir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqiire.
Wiilkii soo soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay dhalanayo horo buul dheera uga soo baxay.
Haye haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtaro fiican ma jirinin meelaha adigu dadaan la kaakaashaday. Soomaalida waxbay iska sheegeen, annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Tuf waaye, soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, Bishaarooy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugiyaan qaaday, iyadaan waday, Aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guurisan asoo joogo oon laga doonan.
Gabadha waa asagaa nikaaxay.
Ha, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan ou asagu nikaaxay.
Ha, saasuu yahay wiilka, run waa. Marka nikaax labaad isagoo nikaax, laakiin nikaaxii hore asaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxinoo waa isboobeenoo markay iska soo mehersadeen.
Ha.
Oo anigu ma rabo inaan magaciisa sheego, nin cayra oo reer Madiina oo la wada yaqaano oo Faransiiska degan oo yiri anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofkii rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas ee baabuurkan ku qaaday, ninkii waday, darawalkii, wixii oo dhan anaa caddaynaaye.
Markay labada cunug ka saqiireen kadib aa la mehriyey.
Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay Marka ka yimideen maalin kadib ayaa la meheriyey.
Ha, laakiin Saacid iyo waxay leeyihiin markii oo labada cunug saqiireen kadibaa la mehriyey uu leeyahay isaga.
Waa been, waa been. Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaa nool, aroos ma dhicin, shaqana kuma lahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo igu madax adeegtoo diiday.
Ha. Bes wey, waa mahadsantaha. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsanaa. Warkaasu
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Warsi kusoo gaartay xalga wadaa.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan
Waa been hadda, ma aqaantaa been ah. Ma aqaantaa been ah, Deeqo.
Sax.
Warka hadda anaa wada fiirsa adiga holandees kordha idaacadaha laga soo daynaa, fiirsa adiga.
Daahirow, hal mar anina isiba in adeero geeka dhan hoose siin fadhinay unun tookadeena waaye. Ha shuushu abaawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa. Hadaayaan la hadlaya Leylo, wax dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn anaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wado xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed iskuma hayo.
Sorry, abayo. Daahir. Waa ila socotaa mahno? Haye. Ku soco abayo, sorry.
It's okay, bye. Hay shushu abay, waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiyay. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimata gabadheeda keligeed aa u celisay oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunity iyadii ay weydo UK ay ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay. Yesu marka. Horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadh inay oyso ma aha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay. Ma fahamta? Ayagaa dhahay anagaa meel geynayno. Laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn maxay tara oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaa abo, Cumaraa kula shaqeynaayo, teleefonkaaga wuu qaatay, adigiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagiyaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jiro, anaa Nataasho u diraa, way kuusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
Aniga isugan mar su'aal baa qabaa.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Daahir. Su'aal Cabdilaahi.
Waa habaryaray.
Aamusnayna isu saacado.
War caawa dhan aa hadlayseen, hal mar aan nuunu dhaho.
Warya ilaahay.
Hal mar aan hadlo. Haa.
Cabdullaahi, sug wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiisay. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada afkeeda dhagaheeda ma maqlaan?
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay ruma inta joogaaba jiraba oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa la Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa. Marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer.